Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal, qaar ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay 10-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo Lughaya inay ka noqdaan iscasilaada ay ku dhawaaqeen. Isagoo ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Iscasilaadda 10-kii xildhibaan ay iscasileen, saddexdii Lughaya iyo toddobadii Saylac ee aanu maqalnay, haddii ay dhab tahay, run ahaantii aad baan uga xunnahay. Ma aha waxaanu soo dhaweynana maaha, umana fiicna dhan walba, hadday beesha tahay iyo haddii ay qaranka Somaliland tahayba uma fiicna. Waanu ka xunnahay. Waxaan leenahay run ahaantii iscasilaaddaasi xal keeni mayso, xal ma keenayso. Waxay ahayd oonu mar walbana soo jeedinaynaa in arrinkaasi nabadgelyo iyo wanaag uu ku dhammaado ayaan jecelnahay. Dadka walaalaha ah ee meeshaa wada degan ee aan meelna kala tegayn ee dhal iyo dhasheeda ah, waxa weeye sinaba kuma kala tegayaan, inay wada hadlaan oo ay iyagu arrinkooda halkeeda ku dhammaystaan ayaa ku fiican, oo aan cid kalena faragelinta badanna laga daayo.
Sidoo kale suldaanku waxa uu hambalyo u diray dhammaanba shacbiga dalka Jabuuti doorashadii ay galeen ee baarlamaanka oo ku guulaystay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Inaan halkan hambalyo uga gudbiyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga aqlabiyadda ee UMP ee ku guulaystay aqlabiyaddii kuraasta baarlamaanka Jabuuti, oo aan run ahaantii leeyahay madaxweynaha, xisbiga iyo shacabka reer Jabuutiba hambalyo.